Maxabadda aynu qaranka ku difaaci lahayn ayaan cadowgeenna karin oo carruurteenna laysa. Waxaanu doonaynaa booliska Jamhuuriyadda Somaliland runtii hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda maanta joogta iyo shacabkeedii oo isnacay oo is eeday oo is aashay iyagoo ka faa'iidaysanaya xukuumadda haatan joogta ee muddo kororsiga iyo macmalka ku joogta iyo xisbiga Kulmiye. Waxay u eg tahay inay yihiin kafankii Somaliland qarannimadeeda lagu xidhayey, inay yihiin kafankii wadan lahaanshaha, inay yihiin kafankii qarannimada, inay yihiin kafankii horumarinta, inay yihiin kafankii wixii loo soo dagaalamay wiil iyo walaalba loo soo waayey lagu kanfayey ee isku xidhayay inay yihiin baad mooddaa. Waxaa kaloo og yihiin inay yihiin kafankii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashooyinka xortaa. Taa waxaa inooga markhaati ah ficilada lixdii sane ee xukuumaddan macmalka ku joogtaa ay muddaxileedkeeda ku joogtay, shantii sane la doortay oo aad iyo aad runtii ummaddu ay dhib badan kala kulantay, oo aanan maanta saxaafadda waxaan mariyo oo horumarina oo aan hadimo ahayn ee xukuumaddaasi geysatay runtii aanu aanan ogeyn. Waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta joogta aan leenahay maanta xukuumad kale oo Jamhuuriyadda Somaliland oo waddanka maamusha oo lagala xisaabtamo idinka hayni ma jirto. Haddaad wax xumayseenna idinkaa u qoolan, haddaad wax wanaajiseenna idinkaa u qoolan. Waxaanu leenahay fadhigaa fadhi uga noqda. Waxaa kaloon halkan saxaafadda runtii maadaamaan ahay gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex aan doonayaa inaan maanta saxaafadda mariyo ficillo runtii soo noqnoqday oo aan dhagaha shacabku jeclaysan, annaguna aanaa jeclaysan, oo ah ficilada ay samaynayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee boolisku. Hadday tahay dilkii ka dhacay iyo dhaawacii ka dhacay allahuma salli calaa Maxamed leynka booliska, hadday tahay dilkan xalay dhacay, hadday tahay kii Sheekh Nuur ka dhacay, wararka social mediaha ku jira ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland laga soo warinaya ma qurux badna. Waxaanu leenahay maxabadda aynu qaranka ku difaaci lahayn ayaan cadowgeenna karin oo carruurteenna laysa. Waxaanu doonaynaa booliska Jamhuuriyadda Somaliland runtii anna oo ixtiraam iyo sharaf badan u hayno oo ay hawl badan qaranka u hayaan, madaxdoodana aanu runtii ku bogaadinayno howlaha qaranka ay u hayaan. Waxaanu doonaynaa inaannu baaq u diro ka gobol Maroodi Jeex ahaan, maadaama caasimaddii dhib badan ka taagan tahay. Waxaanu leenahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyahoodaba, taliya ciidankaaga hadday noqoto tababarkooda, hadday noqoto amaradooda, hadday noqoto howlgalka ay habeenkii samaynayaan, iyo hadday noqoto qaabka ay nabadgelyada u ilaalinayaanba dib ugu noqo. Oo halkaa iyada runtii dadku aad bay uga qaylinayaana halkaa hoos u eg. Waxaynu walaalayaal wada ognahay haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland inay cadow badan markii horena lahayd, iminkana cadowgii isagoo ka faa'iidaysanaya hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda maanta joogta iyo shacabkeedii oo isnacay oo is eeday oo is aashay iyagoo ka faa'iidaysanaya wada tashi la'aanta iyo wada jirka iyo walaalnimadii oo dhaawacantay, iyagoo ka faa'iidaysanaya khilaafkii dhexdeenna soo galay, iyagoo ka faa'iidaysanaya doorashooyinkii aynu isku qabannay, ayaa waxa dhacday oo runtii iminka ah shaki la'aan ah inay nimankaasi ay doonayaan runtii inay iminka wax badan qarankii yeelaan. Waxaynu ogeyn dagaaladii ka socday gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Waxaynu ognahay Somaliland in la doonayo furimo kale in lagu furo. Waxaanu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinaynaa shacab iyo dawladba, mucaarid iyo muxaafidba, in la isku duubnaado, walaalnimada la ilaashado, wadajirka la ilaashado. Haddii awal aynu faraha isku taagtaagi jirray inaynu dib uga waantowno, khaasatan qolada xukuumadda ah oo aan aaminsanahay weli inay wax walwalaaqanayso. Oo ninbaa waxaa la yidhi nibay walaala yihiin oo runtii aad u qurux badnaa, sheekada dumarkana aan ku yar wanaagsaneyn oo nacas haa buu isidhi u guuri. Dabeetana wuxuu walle iyo bilee talle xiniyaha waaweyn ilaa aan rag ka dhaliyo inaan taladayba tay ahayn. Dabeetana sanadkii markay dayrtii daaday ayuu gabadh qurux badan uula soo haasaaway.
Deetana gabadhii buu yidhi, nimaan hadaloo aan walaalnahay oo dumarkaba ka qab weyn ayaan kuu guurinayaa. Inantii dee ninkaa quruxda badan ee waxay aragtay waanu u tilmaamay, waayahay bay tidhi, waan ogolahay. Dee fiid buu u soo ballamiyey, wuxuu damcay ninkii inuu gabadhii dee ma garanaysaa tuso uun sheedda uun ka tuso. Deetana halkuu ku yidhi walaal sii labiso, galabta ballan baynu leenahay, ayuu wuxuu arkay walaalkiioo intuu dambas ismariyey carruurtii dambas la qasanaya buu arkay oo carruurtii wada dambas ka dhigtay. Dabeetana wuxuu yidhi anna dayrta maanta ha guursadaan islahaa, isna waa kaa dambaska isku madhuuqay. Xukuumaddii aanu islahayn cadow ha iska celiso, aqoonsi waddanka ha u doonto, doorashooyin ha u qabato, waxaad mooddaa weli dambaskii inay ismarmarinayso.